Dadkayna dhegeystoodii lahaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona iskuullada Sheekh Maxamed Macalin iyo Mujamac oo shalay ku bartamay tartanka iskuullada magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo walaac ka muujiyay xubnaha guddiga doorashooyinka ee laga soo xulay deegaanada maamulka Somaliland. Golaha shacabka xukuumadda maanta oo ka doodi doona ajendo ku saabsan caabuqa faafa ee coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir oo wada dadaala biyaha looga saarayo wadooyinka ay biyaha fadhiisteen ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Mudug oo ka warbixiyey dagaal shalay ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay xubnaha Somaliland ku matali doona xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana saaxiib yaal saaki waxaad ku maqli doontaan ciidamada cirka dalka Itoobiya oo duqeeyay saldhig ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, waa Sabdiye, taariikhda milaadigu waa 7 Nofembar 2020. Warkii oo dhan aynu ku horumarna ee iskuullada Sheekh Maxamed Macalin iyo sidoo kale Mujamac ayaa waxay shalay ku baratameen tartanka iskuullada magaalada Beledweyne. Halkaasi waxaa ka dhacday ciyaar aad u xiiso badan, waxaana inooga qayb galay islamarkaana warbixintan inooga diyaariyay waryaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa garoonka Stadium Laqanyo si toosa ugu socdo tartanka iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu marayaa meel xamaasad badan, iyadoo ciyaartii ugu xiisaha badnayd ay dhex martay iskuullada la kala yidhaahdo Mujamac Iskuul iyo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ciyaartan waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aad u fara badan, kuwaas oo kala taageeraya labada iskuul ee maanta uu dhex maray tartanka aadka u xiisaha badan. Tabinta tooska ee ciyaartan ayaa sida tan ahayd. Kulankan oo ahaa mid adag ayaa waxaa haafka hore ee ciyaarta gool dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 7aad ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa, waxaana uu soo jiitay dhammaan taageerayaasha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, iyagoona u saxbinayay. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay ciyaartooyda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa labadii iskuul waxa ay sameeyeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoona abuuraya fursado badan oo golo laga filan karay, laakiin ciyaarta waxa ay kusoo gabagabowday 1-0 oo ay ku adkaadeen iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ugu horreyn waxaa ka hadlay tababarayaasha labada iskuul ee maanta tartamaya, iyadoona ay guusha raacday iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Dabcan cayaar sideedaba waa caddaan iyo madow. Iskuulka Sheekh Maxamed Macalinna waa iskuulka Mujamac, Mujamacna waa Sheekh Maxamed Macalin. Wax hadda oo difference u dhexeey male, waa iskuulaad deris ku ah, maadaama isdhexgalka bulshada laga shaqaynayo. Caddaan iyo madowna waa kubad cad, sidoo kalena dhibcaan tarsina wuu jiraa. Insha Allah kulamada soo socdaan rajaynaynaa inaan badino.
Run ahaantii maanta kulankan waan guulaysanay, waxay noo tahay farxad qaasa aan dareemayno. Waxaan ka badinay dhagayna iskuulka Mujamac. Dabcan labada iskuul, iskuulka Mujamac iyo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, waa laba iskuul oo walaalo ah, waa bahdii waxbarashada. Dabcan haddii isdhexgal la samaynayo ama tartan la samaynayana oo garoon laisugu imaadana, koox bay libinta raacaysaa. Run ahaantii annaga ayay maanta libinta la raacday haddii aana iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan soo bandhignay banooni qurux badan, ciyaalkii waa guubaabinay. Dabcan waxaan u soconayna waxay ahayd saddexda buundo oo aan helno.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo guddoomiyaha ciyaaraha degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow oo ku magac dheer Jaaburi, waxaana ay guul u rajeeyeen dhammaan iskuullada dugsiyada sare ee ka qayb qaadanaya tartankan ka socda garoonka Stadium Laqanye ee magaalada Beledweyne.
Tartankii dugsiyada waxbarashada ee magaalada Beledweyne ay ku tartamayeen dhammaan dugsiyada ka furan ee magaalada Beledweyne. Maanta ciyaar aad u xiiso badanaa jirto oo ujeedin taageerayaasha aad uga soo qayb galeen, ay dhex maraysa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuulka Mujamaca. Runtii Mujamaca oo iskuulkaygii aan waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe, sare aan kusoo qaatay. Taageerada waa halkeeda. Runtii waxaan u imaaday inaan dhalinyaradan cayaarayaan dhiirigeliyo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa xiriir kubadda cagta gobolka iyo ka degmada oo maaragtay maanta halkaa ugu soo casuumay.
Sidoo kalena anigana aan jeclaa inaan dhalinyaradii, ardayda yararka soo baxaysa aan dhiiro geliyo.
Idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinkeeda aadaan idinka mahad celinaynaa sida fulaanantale ee aad uga qayb qaadanaysaan isdhexgalka bulshada iyo horumarinta sboortiska. In muddaaba sboortiskii oo dhintay oo xilli hore aan muddo aanan la dheelin, aan damacnay inaan dib boorka uga jafno. Bishaan hadda bishii ka horeysay waxaan qabanay tartan 8 kooxooda, si fiican oo wanaagsan oo noogu soo dhammaaday, annagoo ka duulayno garoonkii iyo dayacaaddiisii iyo dhallinyaradii oo rabto in fursad mid fiirsi ah iyo mid dheelaba. Waxaan u aragnay inaan u qabanno bahda waxbarashada ee dugsiyada Beledweyne. Waxaan isku keennay ilaa 20 iskuul. Fursad waxaa u helay 14 iskuul inay ka qayb qaadato. 14kii iskuul aan soo bilownay, sidaad arkaysiinba waxaa hadda dadweyne fara badan oo usoo daawasho tegay oo aan ka mashquulinayno inay xowhay dhankii siyaasadda iyo dhankii.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdiwaxid Maxamed Aadan oo inala soo warbixintaasi.
Muqaadaraadka ay kasoo leexdeen, ay hadda fiirsi ay garoonka u yimideen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadooyinka muhiimka ee magaalada ka wadaan biyo saaris laga saarayo wadooyinkaasi xilli biyahaasi ay sababeen roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Cumar Muxidiin Cumar ayaa eegaya.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Imaan ayaa xalay kormeeray waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ay saameyn ku yeesheen biyo dhigga roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadir ay dib waddooyinkaasi ugu soo celiyeen socodkii caadiga ahaa kadib markii laga dhuray biyihii halkaasi yaalay. Waddooyinka xalay uu booqday kusimaha ayaa waxaa markaasi ay kala ahaayeen waddada weyn ee xiriirisa dekada magaalada Muqdisho ilaa kilomitir 4, waddada xiriirisa kilomitir 4 ilaa airboodka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waddada Ceelqalow ee degmada Wadajir iyo sidoo kale waddada Daalo ee degmada Howlwadaag, kuwaasi oo markaasi hadday socodkooda oo si caadi ah ku soo noqday, iyadoo hadda ay shaqo ka socoto waddooyinka kale oo ay biyo dhigaan roobabkii ka da'ay caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka sukow biyo qaadista ay magaalada ka wadaan maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale ay socoto in loo gurmado dadka danyarta ay dhibaatooyinku ay ka soo gaareen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho.
Kormeerkan uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan wuxuu ahaa mid loogu kuurgalayay saameynta roobabkii magaalada Muqdisho ku yeeshay ka da'ay magaalada Muqdisho oo ku yeeshay waddooyinka waaweyn ee roobabka ay degeen, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ee maalmihii ugu dambeeyey ku hoolanayeen sidii waddooyinkaasi biyaha loogu qaadi lahaa, islamarkaana uu dib usoo noqon lahaa isku socodkii dadweynaha. Iyadoona caawa aan soo kormeernay waddada weyn ee xiriirisa ee dekeda magaalada Muqdisho ilaa iyo isgooska number 4, sidoo kale isgooska number 4 ilaa iyo airboorka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ee biyo fadhiyeen islamarkaana saameyn ku yeeshay isu socodkii dadweynaha. Caawana uu kusimaha guddoomiyaha indhihiisa ku soo arkay iyadoo waaxda ee dowladda hoose u qaabilsan arrimaha howlaha guud iyo nadaafadda ay halkaasi ay biyihii ka qaadeen, islamarkaana waddadii ay kusoo noqotay sidii caadada ahayd. Dhinaca kale waxaan soo marnay waddada Ceelkhalow ee degmada Wadajir oo iyaduna ay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo waddadaasba ay dhibaato ku qabeen isu socodka, halkaasna biyo badan ay fadhiyeen. Caawana ay tahay meel nadiif ah oo dadkii ay isku socon karaan, dadweynihiina ay u fududahay in ay adeegsadaan waddadaasi. Sidoo kale waxaan soo gaarnay waddadan Daalo ee degmada Howlwadaag oo iyaduna hadda hooshii u dambeysay ee ka socoto, aynu filayno beri wixii ka dambeeyay in ay sida caadada ahayd ay ku soo noqoto, dadkana ay si caada u isticmaalaan. Runtii raxmadda Eebe lalama dagaalami karo, laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku hoolanaa maalmihii u dambeeyeyba in waddooyinka ay biyaha dhigeen ay sidii caadada ahayd ay kusoo noqoto, islamarkaana nadaafadda iyo biyo qaadista ay si xowli ah ku socdeen. Dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu magacaabay guddi gurmad ah, kuwaasoo u gurmanayay maalmihii u dambeeyeyba dadka iyagu ay saameynta ku yeesheen roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la gaarsiiyey wixii karaankeenna ah.
Lana sii wadi doono sidii loo gaarsiin lahaa wixii loogu talagalo maamulka gobolka Banaadir uu qorsheeyey.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlayay dib u habeen ay ku sameyn doonaan wadooyinka ay biyaha fadhiisteen ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadana kulan ay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 7da Nofembar sanada 2020. Waxa ay markaasi kulankooda ay markaasi ku yeelan doonaan xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendayaasha kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa ah warbixin ku saabsan saameynta caabuqa coronavirus iyo cunto markaasi soo saarka iyo sidoo kale nafaqada. Warbixinta labaad ayaa waxay ku saabsan tahay saameynta coronavirus ee ganacsiga. Akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta ay markaasi si oo sabti ah uu jiro kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu markaasi qodobkaas saxbeel dib ugu soo laaban doonaa. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cadaxaar oo markaasi dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanadaas Galmudug, ay weerareen fariisamo ay markaasi halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkan uu ka dambeeyey qorshe maamulka Galmudug ay ku doonayaan in deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ay ku saaraan deegaanadan jiidda hore ee markaasi amaba dagaalka uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana shalay ka dhacay deegaanka Cadaxaar oo hoostaga deegaanka Bulacle, waxaana ciidamada dowladda ay markaasi wadaan howlgallo kala duwan oo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ay ugu saarayaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona gobolada waqooyi. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyari ayaa ka waramaya.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xalay shaaciyey xildhibaana, waxa uu xalay magacaabaan idhaahdee guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Xildhibaanadan ama guddigan ayaa waxaa horey tala soo jeedin ugu beeriyey guddoomiyaha aqalka sare, laakiin xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid, waxaana ama ka hor timid, waxaana ay magacaabeen xalay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay magacowday guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Soomaaliya, iyada oo la xeerinayo lana tixraacayo heshiiskii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go'an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii, sida ku cad barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka, baarlamaankuna waa ansixiyey. Magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: Magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020 ee hagaya dhismaha guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020 2021, marka uu arkay qodobka saddexaad ee habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1, Khadar Xariir Xuseen. 2, Sundus Ibraahim Cali. 3, Axmed Daahir Xasan. 4, Maxamed Cabdulaahi Jirde. 5, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam. 6, Zamzam Maxamed Faarax. 7, Najiib Xuseen Samaale. 8, Khadar Cabdalle Aadan. 9, Saynab Ismaaciil Xasan. 10, Ifraax Cumar Ducaale. 11, Umayma Cabdulaahi Ciise Good. Qodobka labaad, guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay mas-uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddigan waxaa lagu daray saddex xubnood oo ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdile oo inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobada iyo gudaha akhbaraadka caalamka ayaan eegayaa. Dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada cirka dalkaasi, ayaa duqeymo aada u culus waxa ay ka geysteen markaasi goobta ay yaalaan hubka kaydka u ah qowmiyadda Tigreega oo dagaal xoogan uu ka dhexeeyo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymoon lagu bartilmaameedsaday bakhaaro markaasi hub ugu keysanaayeen dalkaasi ama markaasi qowmiyadda Tigreega la burburiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiic ah oo goobtaasi markaasi ku kaydsanaa, balse ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in bartilmaameedkii duqeyntaasi uu ka dhacay goobtaasi loogu talagalay. Xisbiga ee markaasi haya talada gobolka Tigreega ee loo yaqaano TPLF ayaa sheegay in Khamiistii duqeymo lagu bartilmaameedsaday goobo ka mid ah gobolkaasi, balse sarkaal sare oo u hadlay TPLF ayaa sheegay in Jimcihii aysan wax duqeymaha dhicin deegaanada gobolka Tigreega. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in arrintani ay noqon doonto bilowga dagaal sokeeye ee ka qarxa dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo khudbad ka jeedinayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeymahani ay dhaceen Khamiistii iyo Jimcihii aynu kasoo tallaabnay. Waxa uu intaa ku daray in duqeymaha ay sii socon doonaan tan iyo inta laga adkaanayo ciidamada gobolka Tigreega. Master Abiy ayaa sheegay in duqeymaha lagu burburiyey gantaalo, markaasi raadaare iyo sidoo kale madaafiic yaale gobolkaasi Tigreega, sida uu hadalka u dhigay, balse ma jirto war ka madax bannaan sheegashada Doctor Abiy Axmed ee aynu markaasi helayno. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waxaa idiin warramaya Isna Cali Axmed. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ii farsameynayay. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee 30 magaca Hiiraanweyn. Idinood ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan kiisi xiga, nabadgelyo.